Ciddii rabtaaba madaxa idiin noqoto. Qof aa isleedihiin madax kuuma astaahilaba madaxa kuu noqdee, inaad is adeecdaan oo aada ismaqashaan, madaxdiinna aad ka dambaysaan, heerarkay rabto madaxdu ha ahaato, madaxa dalka u sarreeya laga soo bilaabo, maxaanku idhahay, odaga guriga maamula, qoyska kaliya maamula lagu geeyo, in la adeeco laguna adeeco waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanay. Mar haddii madaxu nuucu raba ha ahaadee wax Ilaahay looga fogaanayo uu ku amrayo, hadda laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caasiyo loo gafo marna qof lagu adeecayo oo makhluuq lagu raacaya abadan marna ma jiro. Qodobka koowaad marka aan isku waaninayno waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rag iyo dumar. Maanta adduunyada maalin baa ka dambaysa, qof walba Ilaahay hortii soo istaagayo, qof walba Ilaahay isagoo keligiisa la xisaabtamayo, Ilaahay uu oranayo: walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala maratin. Adinkoo kali kali ah baad noo timaadeen, sidaanu markii horeba adinkoo kali kali ah idii abuurnay. Adiga markii Ilaahay ku abuurayay adoon qabiil iyo hanti iyo maal iyo midna wadan baa Ilaahay ifka ku keenay. Waxa og tahay adigoon la arag baa Ilaahay ku soo saaray. Kadibna Ilaahay qofkaa og tahay buu kaa dhigay, meeshaa og tahay buu ku keenay, garaadka iyo hantida iyo caafimaadka iyo cumriga iyo maxaan ku dhahay halkaasaa Ilaahay ku keenay. Markaa maalinta qiyaamo Ilaahay wejigii tagtidna adoo kaliga abaa tegaysa, adoon qoyskii kula socon, adoon qaraabadii kula socon, adoon taageerayaashii iyo xisbigii iyo isbahaysigii iyo gurubadii diineed midna kula socon, ee kaligaa abaa Ilaahay hortii tegaysa. Kolkaasaa Ilaahay kaligaa kula xisaabtamaya, kolkaasaa Ilaahay kaligaa ku amaal marinaya. Camalkaaga hadduu wanaag yahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu kugu amaal marinaya. Haddii hadda aada xumaan la timaadidna, Ilaahay baa yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ilaahay wuu cafin karaa, waa ghafuuru raxiim, laakiin wuxuu ballan qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadaha Qur-aanka ugu cabsida badan bay ka mid tahay, qofkii mithqaala dara. Darra maxaa la yihahdaa? Guriga darashada markii la furo cadceedda subax ama galbeed, guriga darashada markay soo gasho oo qoraxdu fallaaraha sidaa darashada uga soo dayso, waxa saa u bidbidayabaa darra la yidhahdaa. Intaasoo kaloo khayra qofkii samaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wuu la kulmayaa khayrkiisa. Intaa oo kaloo shar iyo xumaana qofkii la yimaadana wuu arkaya. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, Ilaahay cidna waxba ka dulmin mayo. Qof kasta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu yidhi: inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, acmaashiina waa idii aruurinayaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad samaysanaysaan shar iyo khayr, ficil iyo qowl, ictiqaad, waxaa rabti samee. Inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, acmaashiina waa idii aruurinaya. Uma uwafiikum, deedna waa idii beegaya, ayadoo beegga weliba aan laydinka nuqsaaminayn baa idii beegaya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii khayr hela oo wixii uu kasbaday amaalkooda khayr inay yihiin ogaada, Ilahay ha kaga mahad celiyo. Waa waxaan samaystaye, waa saan yeelaye, may may ma Ilahay ku mahdi, Ilahay baa ku siiyey. Waman wajada gayra dalika, khayr waxaan ahayn qofkii la kulmaa, falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa mooye cid kale yuu canaanan. Adiga oo iscanaano, wax Ilaahay kuma dulmin, acmalkaagii baa laguu aruuriyey, asagii baa laguu beegay. Waxaad heshid wixii wanaagana Ilaahay ku mahdi, wixii xumaanana adigu isku canaano, Ilahay kaama dulmin. Maantaasaa naga horeysa, ayadaanu isxusuusinaynaa barnaamijkan meesha laga daah furayo oo maxaan ku rahay kabaniga nadaafadda. Dabcan wuxuu ka mid yahay adeega bulshada, waxyaalaha bulshada loogu adeegayuu ka mid yahay. Adeega bulshaduna waxay ka mid tahay amaanada. Amaanadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin amrayaa amaanada dadkaad u qaadeen inaad u gudataan. Waad ogtahay amaanada Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali. Ammaanada waxaan u bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha, makhluuqaadka aad taqaanid kuwa ugu waaweyn wey, waxa ugu waaweyn oo ugu khatarsan.
Kulli waa diideen buu yidhi Ilahi jala wacala ammaanadii inay qabtaan. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Yaa qaaday ammaanadii cirka iyo dhulka iyo buuruhu ay diideen? Yaa qaaday? Waxamalaha alinsaan, bani aadamkaa qaaday. Sabab? Inahu kaana daluuman jahuulan, waa mid dulmi badan oo jahli badan ee ammaanadaa waxa ka imaanaya ka jaahilow. Haddii sida buurahaasoo kale uu yahay, wuu ka baqi lahaa. Saa ayadoo ah, haddana bani aadamkaa loogu talagalay dhulkan inay camiraan, inay ka shaqeeyaan, inay Ilaahay Khaliif uga noqdaan. Ilaahayna wuu ku eegayaa qof walba oo bani aadamka ka mid ah waxoon buu Khaliif yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa ilaaliye, qof walbana wixii ilaaliyaha uu ka yahay waa la weydiinaya. Idan nidaamkan waa nidaam ka mid ah baahiyaha bulshadu ay qabaan oo la rabo in loogu adeego, ammaanadana lagu guto bulshada. Haddaad ugu adeegtid sida aada ballan qaaday, dee weli Muuse hadlin kabanigii halkan waxa uu ka sheegi doono oo uu ballan qaado, hadduu bulshada u oofiyo, lagama maarmaan bay ila tahay aniga bulshadu inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan, la garab istaago, hil iyo hool lala garab istaago, adeegaasna la fududeeyo. Nadaafadda deegaanka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba." Iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood wey. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah. 70 iyo dhowrkaa qaybood oo iimaanku u kala baxo, towxiidka ugu sarreeya, laa ilaaha ila Allah. Wa adnaaha, waxa ugu hooseeya 70 iyo dhowrkaas oo iimaanka qaybihiisa ka mida, fiiri, imaatatu ladaa cani ariiq, wadada oo ummadda waxa dhibaya laga wareejiyo, waxa dhibaya laga wareejiyo, qashinka laga qaado, birta iyo dhagaxa mooryaanka laga wareejiyo, midka khamrada cabaya laga wareejiyo, midka bajaajka 6da saaca habeennimo wiilasha iyo gabdhaha ku gurahaya ummadda laga wareejiyo. Kulli imaadatul adaa cani ariiq wey, waxayna ka mid tahay iimaanka qaybihiisa qayb ka mida wey. Dadka marka shaqadaa qabanaya ee nadaafadda ka shaqaynaya ee dhulka hagaajinaya, Sayidina Cumar radi Allahu canhu baa waxaa laga sheegaa isagoo Madiino joogo wuxuu yidhi: Ciraaq iyo Madiina waa laba dal oo kala fog, waa laba magaalo kala fog. Haddii daabad daabadaha muslimiinta ka mida, daabad on ama muslimiintu ha lahaadeen ama gaalada muslimiinta hoos timaada ha lahaadeen, daabad hadday ku sidban laheed, gaadiidkii markaa la isticmaali jiray, fardaha iyo geela iyo, hadday ku sidban laheed, Ilaahay wuu is-su-aalayaa, wuxuu idhihi lahaa: "Maxaa wadada ugu hagaajin weyday daabadan, Cumarow? Soo adigu islaamka mas-uuliyaddiisa maada qaadin? Soo aduu madax uma aadan noqon? Maxaa wadadan ugu hagaajin weyday?" Marka wadada la hagaajiyo, nadaafadda laga shaqeeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn oo islaamka agtiisa qiimaha ku leh. Qofku, maxaan ku arahay, xilkaas markuu gudanayana waa inuu niyeystaa inuu hayo wax wanaagsan ee shareecada islaamku ay qiimaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq.